Waxaad ogsoon tahay beeshii caalamkii asiga quus inay kala joogaan, ay wada shaqayn laayihiin, lana leeyahay niyahow dalkii dee talan ku leenahay, dee waxa weeyaan 70% miisaaniyadda dowladda ayaan kabnaa. Waxaana noo muuqata in dee taladii aad kaligaa isku koobtay, xaaladda amni ay khatar ku sugan tahay. Qaarkoodna ay leeyihiin xataa danahanagi hataa kaagama dhex jeedno. Yacni ayaga markay marxaladaha noocaa soo gaar dowladaha ay gacanta ku hayaan, Afghanistan aad ogeyd, Syria aad ogeyd, dowlado badan ciddii ay la dagaalamayeen akhiiran marka dambe ku wareejiyeen.
Oo ururadii argagixisada.
Baqdintan hayso waxaa weeyaan marka Ha baqdintan hayso waxay tahay dowladahan dee xaqay dalka ku yeesheen taladooda wax ka mid in la tixgeliyo, ugu yaraan haddaadan tixgelinayn inay midaysan yihiin dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dadka stakeholderska siyaasadda Soomaaliya yani loo yaqaan inay ku midaysan yihiin si aysan aad iyo godob ugu gelin kuwa kale. Marka waxay leeyihiin yo saan dhexdhexaad u noqono oo aan noola eedaynin, waa in tale loo midaysan yahay aad ka dhigtaan waxaa go'aanada masiiriga la gaaray, hadday dastuur bedelo tahay, hadday doorasho tahay, hadday tahay go'aanada waaweyn ee masiiriga siduu dastuurku tilmaamayo, siduu dastuurku inay kugu qoran tahay qaado. Haddaadan qaadanayn dee annagu markaa dee waxaan kugu taageerna ma laha. Mar hadday go'aankaas gaaraan waa luuqad diblomaasi, waa kaa guurayna, cid ku qabsanaysa ku qabsato.
Hay, marka beesha
Marka baqdinta aan qabno annaga keliya waxay tahay war odayga ama dowladnimo lagu gaari waayaa oo sida Afghanistan diyaaradaha la qabsadaa baalasha.
Marka beesha caalamka in ay dabcan Shabaab baa hadda dowladda ka soo horjeeda, tusaale Afghanistan baa u soo qaadatay, inay Shabaab la xiriiri karto oo la macaamili karto oo dalka ay ku wareejin karto, ma kuu muuqata adiga?
Dee horta waxa weeyaan journalistka dowladuhu waa ballaaran yihiin, waana waaweyn yihiin. Aniga hadda ma aaminsana sirdoonnada caalamiga, adigana waad og tahay, kama marna, way ku dhex jiraan. Say doonaan ha ugu dhex jiraan. Marka wax kastoo la isku dayaa ama in laga shaqeeya ay noqotaa inay fududahan aaminsana. Dowladnimada Soomaaliya rajay ka leeyihiin, waqti badan ay soo geliyeen, maal badan ay ku bixiyeen, waqti badan ay geliyeen, dowlad yacni dunida aqoonsan tahay, hanaan dimuqraadi ku dhisan, xilka ama xil kala wareegidduna ay ku dhisan tahay dimuqraadigaasi waxay ku heshiiyeen aan ku garabsiinin ilaa isku filnaansho ay gaareen oo adduunka noo garab taagnaa. Dee markii nin shalay doorasho dimuqraadi ku yimid weliba wuxuu maanta samaynayaa wax ka cibsan shalay ka qaylin jiray uu talena diido, wixii shalay uu ka qaylinaya asigana wax ka daran uu samaynayo, inay isaga tagaan ciddii qabsanaysa ay qabsana ay yidhaahdaan, bal qaarkoodna hataa ay ka shaqeynayaan u fududeeyaan, wax diidaya ma laha. Marka khataraha inoo muuqda ahay waa sida waxaa khataraha inoo muuqda, khatarahaas iyo khataraha ka sii badan ayaa inoo muuqda.
Oo Shabaabka ay ku wareejiyaan.
Marka welwelka aan qabno taas waaye Oday Xasan ama Baashaan intuu ku ballaarto oo xisbi waxaan uu samaystay ee dalka sii haystaa, baqdinteedana ma hayso, waa kaa.
Waya. Dabcan hadda doorashooyin baa ka socda gobolka Banaadir, inkastoo dhowr mar aad ka hadasheen sax ahaanshahooda. Dhowaan doorashooyinka golaha deegaanka waxaa loo sii gudbin doonaa maamul goboleedada. Dowladdu hadda inta ay ka taliso ama maamul goboleedada xiriirka la leh waa kuwan xisbiga kula midoobay. See ugu kalsoonaan kartaan ama ma lagu kalsoonaan karaa doorashooyinkaas guud ee hadda socda iyo kuwa maamul goboleedada hadda laga qaban doono?
Ni horta aad u mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa Oday Xasan markay xishooddarridiis arkeen dadka nimankan dowlad goboleeda naftigooda, qof walbaba aad ku badbaadid, odaygaana saa darbiga ku tagi doonee, maxaan ku rahdaa, horta ayay ka tahay. Sideedaba dalkan hanaankiisa dowladisku xilli doorasho qof iyo cod oo daah furan oo qof walba Soomaaliyeed xaq uu u leeyahay inuu tartamo, la doorto, asna wax doorto lama gaarin. Gobolka Banaadir maanta yacni Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha soo istaaga, ha yidhahda doorasho qof iyo coda xor iyo xalaalaha dhacaysa, ama Digil Mirifle guddoomiyaha ka noqdo, ama Jareerweynaha ka noqdo, ama maxaan ku rahday qabaa'ilka kale ee Hawiye ee halkan degan midkood ha ka noqde, go'aanka noocaasaa soo jeediyo. Laakiin inta uu aaminsan yahay kootana waa la ilaalinayaa. Qofka Soomaaliyana midna xaq buu leeyahay in la doorto, midna inuu wax doorto xaq u leeyahay, inuu wax in la doorto xaq uma lahan ay taagan tahay, sida hadda shirarkooda iyo hadaladoodaba ay u dhacayaan. Horta doorasho qof iyo coda iyo golo deegaan horta ma dhici karto, waa qodob. Qodobka labaad, tusaale waxaan kugu soo qaadanaya hal degmo Xamar ka mid ah. Haddaanan golayaasha deegaanka waxay u qoondeeyeen aan si dhaba looga heshiinin, yaa degan siyaasiyan intayna ku dhammaan doontaa, guddoomiyaheedanu yaa noqon doono, yaana dooran doono, dadka dooran doono see ku imaan doona, aan lasla meel dhigin, xabadaa ka dhici doonto, mana fulin karo, waan hubaa. Taar caawa meel ku qoro.
Xamar bay xabad ka dhacaysaa doorashada ku saabsan.
Yacni Haddaana fiiri gobolka Banaadir maanta doorashada waxa la diiwaan gelinayo, odaygaan aniga waxaan is leeyahay og meesha ku dhamaan doonto, wuu yaqaanaa, mana socon doonto.
Waana xabad.
Wada hadalka, wada hadal yacni at least ugu yaraan meel eber ha ku dhammaanina, meel dhexe aad timaadid ayay ka tahay inay sargelin, waa ogyahay. Sababtuna waa kuu sheegaya. Tusaale, degmada Hodan wuxuu yidhi 27 golo deegaan ay yeelanayaan, saas inay hadan malaynaya waxay sheegeen. Degmada Hodan Soomaali oo dhanaa degan, laakiin haddana dad baa muddo guddoomiye ka soo ahaa oo isa siiyey.
Dadka iyaga haddaysan caddeyn inay guddoomiyaha ebed ahaan karaan golayaasha deegaanka ee dooranayaana, in guddoomiyahooda markasta dooranaya haddaysan maanta ay xaqiiqsanin, ya waxaan aaminsanahay in ay fawdo iyo dhibaato ka dhici karto dalkan. Jiraanjiraba maalin in laga gudbo si isla ogol iyo wada heshiisa, natiijadeeda la sii ogyahay looga gudbay u baahan tahay. May ka dheh meeshay gaartaba hala gaarta, waa midaan u baahan nahay. Nimayahow, 4.5 wax la yidhahda waa ka tanasulnay. Tijaabo mar aan qaadna, ama waa dumaynaa ama waa toosaynaa. Waa doorasho furan, cidday doontaa soo baxdo, ilaa madaxweyne ilaa degmo. Dalkuna maxaan ku rahdaa, dadkuna way sami yihiin, xaqayn u wada in la doorto waxna doortaan, go'aankaasaa soo saaran. Marka haddaanan taasna la qaadan, wixiina dee si hoose aan loogu heshiin, natiijadu waxay noqonaysa cidda guddoomiye noqonaysa ilaa marka ugu dambeysa duqa magaaladii aan noqonaya la dooranaya aan loogu heshiin, fawdo inay ku dhammaanay shaki igama jiro, ama fawdo ay ka imaan doonto. Waana isla joognaahoo adduunka dee moogtay hal maal islama dhiman doonee, ummadda Soomaalida ha ogaato.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.